Soo dhawaada walaalayaal, soo urura, soo urura, soo urura, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, sii share gareeya, soo urura. Soo dhawaada, soo dhawaada, jimco mubaarak, soo urura walaalayaal. Arrimaynaba caadi ahayn baa nihaya walaalayaal, soo dhawaada. Dunida kaaga badan tahay. Soo dhawaada walaalayaal, sii share gareeya bal. Soo dhawaada walaalayaal, haddeed barnaamijkeena waan iska bilaabanaynaa. Haddeed waan bilaabanaynaa, in yaruna ku dhifato waan bilaabanaynaa. Jimco Jaamac, aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, kusoo dhawaada Nabadid TV. Walaalayaal, jimco mubaarak. Bismi illahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dalka Jabuuti, siiba gaar ahaan dadka masaakiinta mar waliba la dhibaateeyo ee mar waliba xaqooga la qaato. Odacaligii iyo danaakiladu dalka Jabuuti, les harkis baa la ydhaa, wixii Faransiiska la shaqayn jiray. Inata gobonnimada markaan qaadanaynay, dadkan cusbayaanka la ydhaa, siiba gaar ahaan Isaaq, Habar Awasha iyo Gadabursiga, dalka inaan ka rarnaa rabnay markaan gobonnimada qaadanay, maadaamay les harkis ahaayeen oo Faransiiska u shaqaynayeen. Canfartu dhul danaakiladu amba odacaligu maadaamay nala degan yihiin, iyaka faraha laga qaaday. Les harkis waxaan kale ee Faransiiska la shaqeynaya sida cusbayaanka, iyaku waxay ku joogeen les harkis bay ahaayeen. Odacaliguna Faransiiska unbuu la shaqeynaya, waa les harkis. Intaa usoo noqon walaalayaal, barnaamijkayga isdul taagin xaqdarrada dalka ka jirta iyo ninkii calanka Jabuuti gubay oo lasoo sii daayey. Waa calankii dhannaay qaranka iyuu gubay, muddaba ma xidhnayn, odacali bua, waa la sii daayey. Fu'aad oo yidhi xukuumadda ma doonayo iyo ninkana xakuma iyo meeshan nin waliba Ismaaciil Cumar Geelle lacida amba la qabiila oo meesha dhigtay ma rabo. Diyaarad buu kaxeeyey oo wuxuu geeyey Etoobiya la yidhi. Annagu diyaaraddii ma arkin, isagoo diyaarad wada cirka waan arkayna, isagoo diyaarad wado oo geeyey Etoobiya ma arkin. Ma Etoobiya soo celisa waan aragnay. Ninkaa waxaa lagu xukumay 10 sano. Hadda ninkii calanka qaranka Jabuuti gubayna maanta dalka Jabuuti uu iska joogaayo, iska ciyaaraya, iska daansaya. Waa ni tusi doona isagoo calanka gubaya. Inaad dil toogasho lagu xukumayo calanku madaamay dad lahaayeene dad usoo dhinteen, awowyaashii uma soo dhiman ooda caliya, les harkis bay haayeen. Aad iyo aad nasiib darro. Gabadheeni Arawel ayaan walaalayaal horta publicité kusii deynaynaa, kadibna barnaamijkeena kusoo noqonaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Jimco mubaarak walaalayaal, assalaamu calaykumna, soo dhawaada, siina share garee insha Allah. Okay walaalayaal, markaan taa kasoo noqono, ninkan aad arkaysiin iga dambe Axmed baa la ydhaa. Annagu waan isnaqaanaa, isku xaafadaan nahay, waa Danaakilo, waa Oda Cali, raabtigiina waa Gadabursi weejaan. Gabadha walaashii nin macallin ihayo caddaana oo Monsieur Boqshon lo odhanayay. Bal maskaxdeedu inay fiican tahay xalay un baan xasuusta markaan videoyaashiisii arkay, dhiigu igu kacay, isagoo dalka Jabuuti wuxuu doona samaynayo Danaakilaa iyo dadkii reer Jabuuti ah ee Ciisihii oo walaalayaal xaqdarro lagu xidhayo. Markaa de keligan waxaan itusi doonaa isagoo calanka Jabuuti horta gubayaan itusi doonaa, bal ila daawada. Waa nin calanka Jabuuti ee qaranka gubayaa, dalka Jabuuti iska dhex joogo, iska warwareegay. Ila daawada horta isagoo calanka gubayo ole waa qabiil baa leh. Oda Cali, ila daawada walaal.
Asalaamu calaykum. Aad arkaysaan qaran maahine waa qabiil. Oo gumayaba masiibo Allah ku.
Maba gumayoba ka waran iyo wallaahi bilaahi qaran maahine waa qabiil. Asalaamu calaykum. Aad arkaysaan qaran.
Okay walaalayaal, ninka aad arkaysiin waa calankii dalka Jabuuti buu gubay, calankii qarankuu gubay Jabuuti. Waxba lagama qaadin, bilowgii unbaa laysku tegay, dhabdhaba waa la qabtay, waa la xidhay. Kalka segoond waxaa la xidhayba dhowr bilood iyaa la xidhay. Waa nin hadda calanka qaranka Jabuuti ee gubay iyaa la xidhay dhowr bilood kadib waa layska soo sii daayay. Iminka isagoo dalka Jabuuti jooga oo leh anugu waan iska joogaa, waan faraxsanay, bal ila daawada.
Je suis vraiment désolé walaal, dadkaad sheegaysiin anigu ma yihi. Haddaa adigu tahay, Allaha kaa soo hanuuniyo. Runtana lama gabbado. Qof wax diidi kara waa inaad noqotaa. Désolé. Je suis vraiment désolé walaal, dadkaad sheegaysiin anigu ma yihi. Haddaa adigu tahay, Allaha kaa soo hanuuniyo.
Bal walaalayaal, waxaa nasiib daraa videogaysa sii gaarsiiyo, sii share garee. Nin dhan oo calanka qaranka Jabuuti gubay, awoyaashii uma soo dhiman lesarkibi ayan danaakiladu waa calan Ciise, dadkii Ciise ee calankana walaalayaal maxaad ii eegtaa lagu xidhayaa? Maxaad ii eegto Ismaaciil Cumar Geelle uga hadashay ayaa dadkii lagu xidhaya oo lagu dhibaataynaya. Ninkan wuxuu doonuu sameeyey, calankuu gubay walaalayaal. Dhowr dhowr bilood baa la xidhay, hadday ugu badan tahay 2 bilood sidii lay sheegayay oo xaqiiqa aan ka helay dadka xaafadaha iyaga degan ee Kartekaad walaalayaal. Kadibna waxaa ka daba tegay Daleyta ma Daleyta iyo maxaa ahaydeen prime ministerka dalka Jabuuti ayaa ka daba tegay. Waa lasoo sii daa ninkii Canfariga oo iska baashaalaya oo iska baadhiyeynaya. Ninkii biloodka dalka Jabuuti ahna kuma doona Ismaaciil Cumar Geelle ka yidhina walaala god buu ku xidhan yahay. Bal waxaan daawasiin doonaa gabadh kale oo xaqeyga un u hadashay, xaqeyga u hadashay. Bal walaalayaal, xaqeyga qudhaata u hadashay, bishaaradeedii baa laga goostay, wax waliba waa la dhibaateeyey. Gabadha waa gabadh Ciiso Sacad Muuse. Muddaan doonaya barnaamijkayga inaan ka hadlo ee waqtiga ii saamixi waaye. Dad kaloo Ciise oo dhulkoogii lagu dhibaataynaya Cali Sabiix baana tusi doonaa oo lacaga baada laga qaaday ee dowladda Jabuuti ka qaadayso. Markaan dowladda Jabuuti walaalayaal leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelaadeed way ka dhamaatay, islaanta Khadraabeesaa dalka maamusha. Isaaqu waxay dhacayaan lacag bay dhacayaan, boqol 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 100 milyan oo dollar, 90 milyan oo dollar bay dhacayaan. Hargeyso agteenay tageen, waxba lagama qaadayo. Odacaligu hub bay qaadayaan oo u geynayaan kuwooga jooga Samaara ee dadkeena Ciisaa lagu laynayo, iyakoo la arkay waxba lagama qaaday. Ka Ciise hadasha amba ta Ciise hadashana jeel baa la gelinaya. Bal gabadhan sida u calaacalaysa eega, welina waxay ammaanaysaa oo iga cadhaysay Son Excellence Mustafa. Mustafa hooyadii baa Ciisa, waa nin Habar Awalo Jibriil Abubakara. Waa xanuun, waa virus weejaan. Dadkan doonayo futureka dalka inaan ka saarno weejaan. Ku yaroo afka dumarka cawradooda leh oo dadkeena walaalaheena Xamar lagu baabiyo ku farxay, waana daawasiin doonaa. Horta bal barnaamijkaygaan ku socdo ee ila daawada, videoganaysa sii gaadhsiiya.
Warqad baan dhigtay, waxaan idhi shaqadayda liigu soo celiyo, waxaan idhi salaire-kayga lii furo. Waxba waa laga qaban waayey. Lettre de réaffectation baan dhigtay le 26 septembre, ilaa hadda wax jawaaba ma hayo. Sida dee igu maqalana waxaa leeyahay waa igu dul fadhiyaa. Marka waxaan doonaya inaan fariin halkan uga diro ministère de l'Éducation nationale-ka, gaar ahaan ministerka éducation nationale-ka, monsieur Mustafa Maxamed Maxamuud. Haddii ay jirto dembi amba des raisons pour lesquelles j'ai été suspendu de mon boulot et de mon salaire, waxaan doonayaa inaa lii sheego. Talabaadna Jibuuti baan dhex joognaayo sareedoy baa kaa dee dad, c'est parce que tu es maaragtay une activiste, c'est parce que dad baa difaacday, c'est parce que tu as fait ceci, cela. Waxaan u sheegaya dadka saalena inay droit tahay constitution de la République de Djibouti.
Walaalayaal, u fiirsada gabadha. Waa nin Isaaqo Abara wala oo Jibriil Abokor oo qolooyinka laangaabka oo dalka marti ku ah ayaa bishaaradeeda ka qaatay, wax waliba ka qaatay. Sideeba u hadlaysaa? Sideeba u daafacaysaa dalkeega? Wallahi walaalayaal, been baa moodaysa. Dadka dalka Khadra Habeesa xukum siday doontay ka yeeshaa. U fiirsada dadka shicibka reer Jabuuti walaalayaal, siiba gaar ahaan dadka Ciisa. Airportka markay madaxweyneyaashu imanayaan, awal waxaa laysag dhigi jiray ina yaroo cusbayaana oo hidiya dhaqanka cusbayaanka sidata iyo ina yaroo odacalaya amba danaakilo amba lisakhi. Iminka wax waliba waa la dhaafay, ina yaroo odacalaya la dhigaa oo danaakila. Canfartu waxay doonaysay way samaysaa dalka Jabuuti, waxba lagama qaado, waa dad minority. Isaaqii Habar Awashi, welina markaan Isaaq leeyahay, Habar Awashi afarta qof ah walaalayaal Waxay doonaan bay dalka Jabuuti samaynaya, waxba lagama qaadayo. Adigii Ciisaana markaa wax samaysid, sida Fuaad baa jeel lagu geynayaa, sida inanta yar baa lagaa goosanaya biilkaaga iyo bishaaradaada, because ininka waxaan arkay saan 100 goor nii sheegno, ininkaa iskala saarsaaraya. War dadkan u fiirsada walaalayaal, u fiirsada walaalayaal. Dadkan afar qof oo Ciise oo raga hadday meel joogsadaan way shikinayaanba. Cusbayaanka, odacaliga, danaakilada, lisaki, u fiirsada walaalayaal. Afar hablood oo Ciise hadday meel wala joogsadaan way wala shakinayaan. Marka walaalahayow, danaakilana waa afar qof, cusbayaankana iska badaayo, kuwa lisaki wax jira maa. Walaalahayow, mid noqda. Waa ninkii shalay calanka gubay, waa Gadabursi baa dhala oda caligan. Anu si fiican baan u yaqaanaa, jaar baana. Maanta dalkii Jabuuti buu joogaa, uu daansaya, wuxuu doonuu samaynaya. Fu-aadna ilamaa iminku xidhan yahay, god hoose ku xidhan yahay. Marka walaalahayow, qof waliba waa isha laga arko, waa isha ninkan inaga arkay. Markaa hurdada ka kaca. Bal hooyooyin sida loo dhibaataynayo oo Ciisaa, bal ila daawada walaalayaal. Islaanta Ubuk joogtaiyo Tajooro joogtay, odacaliga amba danaakilada candhaqaawanta, waxaa loo geeyaa gaadhiyaal raashinaa loo geeyaa. Kuwii Ciisena baad baa laga qaadaya, dalkoogiibaa baad lagaga qaadaya Cali Sabiix. Ila daawada, annakaa wax aragnay.
Waxaan doonaynaa haddaan hooyadii dalka nahay, wuxuu waa dawladdayadii, ma diidin. Maxaan ku idhahdaayay, halkii ay noo soo rartay, noo dhistay, ay noo garatay iyaa nimidnay. Bismillah nidhi. Maxaan ku idhahdaayay, waana naxayuubiyey, neefkiiba ku furan baa la saaray. Halkeen ka keennaa lacagta? Dumarkay waa agoon. Maxaan ku idhahdaayay, waa iyo inuu odageegu soomeerka iyuu aqalka ku laabaya. Ciyaal sidiinaan u shaqaynaa, ma Liibiyaana naga soo masaafiriyey? Yaa neefkiiba ku furan baa la saaray. Xaggeen tagnaa? Dee inay dawladduna dhoofiso iyo inay dadkii dadka noo garato oyna masaafirsay badda Hindiya nagu gurto iyo inay, maxaan ku idhahdaa, xal noo hesho, iyo labadaa hana noo kala caddeeyo, kamaseerkana hana noo geeyo. Odayada, maxaan ku idhahdaayay, gasaarkiina wayna lumiyeenoo inaan hadhaanba inaan hadhnay doonayaan oo buljeeba iyagu naga cunaan oo adhigay noo qalaan oo, maxaan ku dhahday, koogaa bilaasho oo, maxaan ku dhahdaayay, Ilaahay baa wax siin lehe, muraadkay qashaan oo lacag bay buuxsadaan. Annaguse waan baktin caloosha iyadiina, maxaan ku dhahday, halkaa baana nagaga qaata. Calooshaaba adhiga noogu jirto, ubad ku korina agooma. Dumarka badh baana qallalahayn oo Ilaahay uun og yahay oo la yuuryuurara marakaniic hoostood. Yaa badh baa tiro ku jiro cishabakaartee laga bixiya yaa oo, maxaan ku idhahdaayay, shoomeernimo u waayey waxay.
Walaalayaal, waxa sidaa loo dhibaateynayan waa Ciise. Waxa sidaa loo dhibaateynayo waa Ciise. Lizaki markaan leeyahay walaalayaal, waxaa ka koowa danaakilada, waxaa ku xiga laba Isaaqan Habarawasha siiba gaar ahaan iyo Gadabuursiga. Walaalayaal, u fiirsada wixii xoolaheenna, dalkeenna, baasboorkeenna, xoolaha iyaga wax ku bartay walaalayaal, ee taariikh dalka Jabuuti ku lahayn waa mid. Ininkii walaalayaal, maxaa nagu dhacay? Waa ninkaa danaakiladani tusayo. Waxa la yaab leh, anigu waa iga yidhi iska daa, waa inankii xaafadda Nabadiid, wuxuu doono u dhacaa, waa inankii xaafadda Axmed, faraha ka qaad. Waa nin, maxaan faraha uga qaadaya? Waa danaakila. Anima danaakilaa walaalahaye. Danaakilo waa xanuun, waa siidaa Ilaahay abuuroo nala degan. Ininkaa garan la dadkan dhalinyarta reer Jabuuti, on est des frères, on est des cousins. Maaha, danaakiladu waa AIDS. Wallaahi billahi benimash, waa xanuun lagu soo koriyey. Ciise nacaybka waa lagu soo koriyaa. Ininku waxaad garan lahaydin, aniga waxaad ii haysatiin markaan saa wax niigu sheegay qof xun inaan ahay, inaan qof xunahay oo naco Isaaq, oo naco Isaaq oo dhan lama odhanay, Sacad Muuse aan naco, aan naco Gadabuursiga, aan naco danaakilada. Walaalayaal, dadkan waa veris, waa minority ku nacab oo xoolahaagana iyo ku jecel. Waa dad shalay ku farxayay jabkaaga. Iska daa wax kale, Carabtii amba maxaan idhaha malanjeegii kiyaani tusayay Cumar Xasan ee qomaluudka ahaa, dadkeenu la qorqoorac, waa ka wada caliga la daansayay. Islaantii yareeda Canfarta ugu aqli badnayd baa tiri fruitka wax ka sheegtay, fruitkaa layn jirtay, fruitkaa wax ku samayn jirtay. Way ka cabsiisatay. Waa islaan yaroo qol iska fadhido qayilaysa oo oda caliya ayaa ka cabsiisay. Marka walaalahay, anu dadkan markaa nii sheegay, dadkan waa cudur weejaan, dad fiican maaha. 100% ma odhanayo. Ilaahayba kitaabka wuxuu Qur-aanka wuxuu ku sheegay Yuhuudda la arkayo oo Falastiiniyiinka leenays ee dad xuna. Ilaahay dad fiican oo diintooda haystay ayuu taariikhda soo maray. Hadda Yuhuudda marka candhaqaawanta mareyta dad fiican waa yeelan karayaan, 2% anu odhan karaya. Ma jeceli anu inaan sii badiyo. Cusbayaankana saas leeg walaalayaal. Marka ninkan calanka gubay, walaalayaal, inaan la sii daayo, uu baashaalo oo wuxuu doono sameeyo.
Annaka dadka xaafadaha ila soo hadlaan oo iska daa, waa walaalka, waa sidan. Ani Oda Cali walaalkay maaha, walaalana ma noqonayno. Anoo imika sidan le beritol markaan dalka tago sidan baa odhanaya, walaalo ma noqon karino, dan baa naga dhaxaysa. Goolkayguna waxaa weejaan, walaalayaal, annaka dhulkiiyo dowladda federaalka naga qaaday inaan soo ceshino, Ubukhiyo Tujurana aan qaadano. Marka dhalinyarta waxaan farayaa, dadka waaweyn, war walaalaha, Fu'aad u kaca, gabadhaana u kaca, Fu'aadna u kaca, gabadhaana u kaca, ininku isku kaca. Odacaligu haddii qof la taabsado amba danaakiladu, walaalayaal, wax Jabuuti oo dhan bay qaylo gelinayaan. Kii calanka gubay waa ka dalka Jabuuti iska jooga, Ciise caaye. Marka walaalahayo, hurdada ka kaca, Ciiso, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, walaalahayo. Wallahi haddeed waxaa imanaysa xaafadihiina, xaafadaheenna dhexdeeda hablaheenna inay Habar Awasha, Sacad Muuse iyo danaakiladu ku fulfuulaan. Walaalahayo, hurdada ka kaca. Taa walaalayaal dhinaca baan kaga baxaya. Jabuuti waa ninka arkaya lacagtii dalka ee ninkii sanka weynaaya addoonka inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraanta ku haystaa ku ciyaaraya dalkii Jabuuti uu wareegay. Walaalayaal, iminka waxaan nii sheegaya odagii Maxamed Cali, odagan baa laga dhigi doonaa, maxaana yidhaahaa, jarnaalka meesha. Marka walaal, dalkan Oda Cali buu ku socdaa. Oda Calina waa markay dalka ka ordi lahayd me. Marka intaa Ciiso isa sii prepareya, walaalahayo, isa sii prepareya aad iyo aad. Walaalayaal, taa markaan dhinaca uga baxo Jabuuti, bal walaalayaal, waxaan iloobay ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, shicibka reer Jabuuti siiba gaar ahaan, madax meel ka sarreeyo la taabta ma jiro. Nabadii TV oo xaqudirarka shicibka reer Jabuutiya markaan leeyahay Nabadid TV, aqooyaan Maxamed Cawaale iyo dad badan oo Nabadid TV taageera, waalidaday baa kamid a. Walaalayaal, waxaan leenahay qaraxii meesha ka dhacay aad baan uga xunnahay. Soomaaliya dadkii walaalaheena ku dhintay, annaku haddaan nahay shicibka Ciisa, mar waliba dhiiggeenna iyo dheecaankeennaba inaan nii shubnaan walaalayaal jecelnahay. Dad Soomaaliyeed baan nahay. Shalay markaan gobonnimada u dagaalamaynay, awowyaashay gobonnimada u dagaalamayeen, dadkii reer Soomaaliya siiba koonfurtuna soo garab joogsatay ahay. Koonfurtu waxay ahaayeen dadkii dhiigooga maal iyo muruqna siiye bay ahaayeen. Iidhe iga dhow iyo iidhiibba dadkii yidhi bay ahaayeen Soomaaliya. Ma waxaan sheegayaa koonfur baan sheegayaa, kuwa xanuunka ma sheegayo, koonfurtaan sheegaya. Marka walaalayaal, shaksi ahaan annaga shicibka reer Jabuuti dhibtaan nagu dhacday waan ka xunnahay walaalayaal, aad baan uga xunnahay walaalayaal. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay dadkii dhintay inuu naxariisto ayaan ka baryaynaa. Ilaahay ininkana insha Allah Al-Shabaabka iyo waxaa xun Ilaahay inuu naga qabto ayaan walaalayaal shicibka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee Nabadid TV ku xidhan aan walaalayaal gaarsiinaya. Kadib walaalayaal, markaan ka socdo anigu, walaalayaal, markaan baraha bulshada ka hadlo, sidaad ogsoontiin, siiba Sacad Muuse, Habar Awasha, Cusbayaanka, waxay iga necab yihiin ma jiro. Anu ma caayo, ma aflagaadeeyo, run un baan sheegaa, run baan sheegaa. Annagu dhib Hargeysa ku dhacday kuma farxo, anigu dad Hargeysa la laynayo kuma farxo, because dalka Jabuuti waxay ka haanayeen un baan sheegaa. Anigu waxay ka haaneen gorgoradaha hablowga inay heerka ku gaadheen ee dalka waxba ka ahayn, taariikho badan oo xunxun ee dalka Jabuuti ay leeyihiin. Gadabuursigu saas leeg waxaa ii nacan dalka Jabuuti dad waxay ahayn limaunba oo tuugsanayay oo sadaqaysanayay dalkay ka ahaayeen. Hadda taariikhdu waa waxay iska qoran tahay. Waxaan anigu caaya ma waxaan wax ka samaynaya ma walaalayaal, wallahi beenima sheego. Bal inan yar baan idaawisiinayaa oo bilaa edaba oo Suldaan Iskamajiiro la yidhaaho oo shicibka Soomaaliyeed oo dhan ka anaaqeen, xataa anaku reer Jabuuti aan ka anaaqna walaalayaal. Bal bilaa edabka yar afka cawradda dumar kale, Hargeysa ninka xidha calanka Soomaaliya markaaba jeel baa la geeyaa. Maalin kastuu ku farxaa ee dadka masaakiinta ee Soomaaliya ee qaraxdaa Muqdisho, maalin kastuu ku farxaa. Ilmaha yara afka cawrada leh, bal walaalayaal ila daawada. Kaaba iyaku gees u haystaan. Annagu markaan runta sheegaynan, islaam buu caayaayo, islaam buu sidaan yidhaa. War weligaanu dumar macayn, dhaqankiini iyo waxaa tiin umaan dadka baraya, waxaa tiin. Haddii kale hor iska socda meeshiina taga Hargeysa. Maxaa ninkakin dhex dhigay? Arma Ciisaan jirjirarsan baa ay haysatiin.
Waa Suldaan Iskama Jiro from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho. Waa Suldaan Iskama Jiro from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Waxayaad arkaysiin walaalayaal, u fiirsada afka cawradda dumar kale. Maalin kasta wuxuu ku farxaa qaraxa ka dhaca, maxaa idin meeshan Muqdisho, caasimadda walaalihin buu ku farxaa oo habbi ku noqdaa. Dadka masaakiinta ee balaayadu ku dhacdo habbi mar waliba ku noqdaa. Waxayaad arkaysiin waa ku yaroo Isaaqo Abara wala. Waxaa dumar waaweyn, Ilaahay baa weynay, iyo madaxweynaha maamul beeleedka Muuse Bixi kaayar fariid buu haystaa. Waa nin hadda dhiig islaameed ku farxayo, fariid u haystaa.
Marka walaalahayow, dadka shicibka Ciisa, war wax ka xun ma jiro. Ha Sacad Muuse nala nool ee afarta qofa waxay dhaleen iyo wax kaleba, walaalahayow, dalka inaan ka saarno weyjaan kuwa. Wallahi wax ka xun ma jiro. Isaaqa kale waa dad fiican, siiba Garxajiska waa dad iyaku dee looma ooyaana, iyakiibaaba xoog lagu haystaa, iyakiibaaba xoog lagu haystaa. Sacad Muuse raggan gorgordaha dumarkooga nagu qabsaday, walaalayaal, dalka waa inaan ka saarno soo ugu degdega badan hadduu Ilaahay dhaho. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idaawisiiyo mar waliba aan ka hadlo Nabadid TV aan muddo ka hadlaynay. Iminka waxaa jira shiqaaqaad u dhexeeya Somaal maamul beeleedka Somaliland iyo boqortooyada Majertenia Puntland, boqortooyada udhexeeya. Boqortooyada sidaad ogsoontihiin, islaantii qurba lacag baa dhashay Majerteenka. Majerteenku mar waliba waa dad walaalaheenu naxiga, waa dadaan awownahay, waa dad nasaba. Shalay Eritrea iyo Jabuuti markay isdirirayeen, Isaaqii intay fadhiisteen meelay koofi ku cabeen, hay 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 hay, gurigii gabadhaa gubtay, hay gurigii gabadhaa gubtay, hay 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 hay. Majarteenkuna waxa war raggii awowyaasheen iyo raggii qaaqaawanaabaa isdiriraye, geel iyo ari iyo adduun bay noo keeneen. Maanta dadkii nuuca ahaa ee dadkeennii ahaa ee awowyaasha u hayn inuu Ismaaciil Cumar Geelle ka eexdo oo hub intuu qaado u geeyo meeshan Sacad Muuse haysta, inata qof kale ma haystee, hub dhan Jabuuti inta laga qaado oo nuuc kasta leh, macal gaadhiyaashii beekabyaashii ee misilada sidan lahaa dalka Jabuuti inta laga qaado loo geeyo Somaliland, siiba maamul beeleedka Sacad Muuse ee Habara Washa, oo looga exdo dadan annaku walaalaheena, ehelkeena awow u nahay. Dhulbahantuuba waa dad walaalaheena, Dhulbahantu waa dad fiican oo walaalaheena. Kuwan waa cadow, kuwan waa cadow weejaan, cadow inaa loo hiiliyo. Aniga waa isku kaymid iyo kii axmaarku, afka axmaarka hilibka qaydhinka cunayo, kuwan waa isku kaymid inaan looga exdo oo dad walaalaheena, awowyaasheena, walaalayaal, hub looga horgeeyo. Ma cadaalad ba? Ma cadaalad ba? Waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Xataa waxaa loo yeedhay sargaalkii ugu sarreeyay dalka Jabuuti ee booliiska haystay ayaa loo yeedhay oo loogu yeedhay meesha maamul beeleedka. Waa maalintii hubka la geynayay. Odayga sargaalka ani waa adeerkay ina Turtur, Cabdiraxmaan Turtur, waa adeerkay wejan, waxba ma kala ogo odagu, uu daalay khalaas, nebigu inuu dhintaba ma ogo odaga adeerkaya ina Turtur. Eeg wuxuu ku hadlayaa madaxweyne, laa ilaha illa Allah, anaa Cigaal Cabdalle Cabdalle Gadiid, anaa Ciise Madoobe. Bal odaga adeerkay ila daawada walaalayaal, anaaba yaabayba odagu maseen buu u bahdilan yahay, laa ilaha ila Allah, ila daawada walaalayaal.
Galay munaasabadaasi.
Mudane madaxweyne Muuse Biixi, xukuumaddiisa, madaxda badan ee meesha joogta, taliyayowga militariga, booliiska, waa idin wada salaamaya. Waxaa maanta ii sharaf anigoo taliyaha booliiska ee Jabuuti oo jadiida oo markii igu horeysay aan soo joogsaday oo ka qayb galay dabaaldegii ciidamada Somaliland ee booliiska. Aad iyo aad baan igu mahadnaqaya horta sidaad noo soo markay qaadeen, aniga wafti ballaaran oo ila socdaba. Waad mahadsantihiin. Mudane Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland uuma tiiday, aniga qudhayda madaxweyne adii tahay.
Bal waa ka odagii adeerkay ina Turturna, waa ka la bahdilay, waa la bahdilay. Cabdillahi Cabdidaris buuba ku tegayay kan odaga adeerkay jacket inta loo gelay, wuxuu ku hadlayba ma fahmaysa. Nin waliba oo Ciise oo sargaal laga dhigo, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed amba ummadda Ciisaa, nin waliba oo sargaal laga dhigo oo Ciisaa waa inaan la bahdilo, Hargeysa la geeyo oo dad waxba ahayn bes inay dalka islaantu maamusho, dad waxba ahayn inuu usoo naageeyo oo lasoo celiyo. Ka diidana waa jeel, wallahi ka diidana waa jeel walaalayaal. Iminka waa maalintii hubka loo geynaya Sacad Muuse Abarawash ee walaaleheen amba awoyaasheen amba walaaleheenna Dhulbaanta la doonaya inaa lagu mariyo. Aad iyo aad bal video baan daawasiin doonaa awoyaasheen Dhulbaan, awoyaasheen Majartaankii oo cadhaysan oo idoorka wax run xaqa raydkooga u akrinaya. Mee Xariirad bay yidhaaheen, annaku Xariirad waa Ciisa iskale Xariirad, annaku awoyaasheen baa tihiin, dagaal laguma soo qaadayno. Dagaal waa ninka Ismaaciil Cumar Geelle ee habartu xilkii iyo maamulkii oo dhan kala wareegtay. Ila daawada awoyaasheen.
Waxaan innaga iyo idinka iyo awowayaasheen iyo innaga iyo awowayaasheen midna soo ag istaagin baa maanta ina wiil Arabikhi iyo haruur beerto Gebile iyo Wajaale dhexdood baa halkan kuu jooga, iyo Baki iyo ka yimi iyo Xariirad baa halkan kuu jooga. Wuxuu ku leeyahay, hunaday halkaanaan kugu xukumi, dalka Ingiriis baa leh.
Maxaa Ingiriis baa dalkaaga adaa leh. Dagaal baynoo bilowday, mana noqon doono midaynu iska daawanno. Wixii hadda ka Somaliland waxay ku caanbaxday inay noqoto hoyga magangelinta argagixisada, dhaqaalay ku bixisaa. Waxaa ummaddaas Soomaaliyeed lagu gumaadayo, ama koonfur ha noqoto ama bari ha noqoto, Somaliland iyadaa gacan siisa. Waxaanu caddaynu hayno, abadan si buuxa u hayno iyo dalkaa inaan sharaftooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda iyo naftooda inaan la bannaysan, la dullaysan. Waxaan innaga iyo
Annagu awowayaasheen baan taageersannahay. Annagu Xariirad haddaana kuma jirno. Xariirad waa deegaan Ciise, kuma jiraan dagaalka. Waa boon iyo meeshan aad sheegaysaan raggan qamadida karsana huuna waan kugu xakumi meesha maaha, waa kuwa weejaan. Annagu weligeen inaan ininka niga hor imano waa nasab xumo. Ismaaciil Cumar Geelle waa cadow Ciise. Dadkiisii baa lagu ogolaynaya, dadkiisiibaa dalka Jabuuti ku gaajoonaya, dalkii iyo xoolaha iyagii buu qaadanaya. Nin gaala oo dhagaxa oo inantiisa haysta uu la tegayaa Cote d'Ivoire. Meesha dadkii Ciisaha isma caawin karayaan, laba Ciisaha islama hadli karayaan. Lesarki oo danaakilada ana xoolihii dalka intay qaataan bay hub ku iibinayaan oo geynayaan Samaara. Waxay Ciisuu Jabuuti ka yihiin haba yaraatee ma jiro, awowayaal. Marka awowayaal, we apologize. Annaka maaha arrinta, waa isba dameer Ismaaciil Cumar Gelle. Aad iyo aad wuxuuna siyaasad uu ka doonayaa ninkii loo odhanayay Muuse Bixi, maadaamuu votekii ku biirsaday 2 sano, Garxajiskii inaa dagaal la geliyo. Inata markay awowayaasheen dagaalka galayaan, Majeerteenkaan la kaftamay, waxay dhahaan derbi Daarood, Reekasi iyo Dhoolbahanti iyo waxaabay geliyaan dagaalka moogsoonta. Sacad Muuseuuna dad dagaalama maaha taariikhda. Waxaa dagaalama Garxajiska iyo Arabka iyo kuwaabaa la dagaal gelinaya. Aray ay ay, Majeerteen baa nagu soo duulaya, bay bay bay, Majeerteen baa nagu soo duulaya, ay ay ay, iska celino raggaa, iska celino. Dagaal baa la gelinaya. Ninkiina uu xidhan yahay lamaa iminka Coldoon. Coldoonna xaqdaruu ilamaa iminka ku xidhan yahay, walaalayaal, because wuxuu yihi dad islaamaa nahay, Hargeysa qoomarluudna ma iman karayo ee Ilaahay laga boqo. Iyaa xidhay maa taqaanin? Waa nin Subeer Awal baa xidhay. Ciise Muuse oo maxkamadda sare haysto qoomarluuda iyo Muuse Bixi iyo tulkii baa xidhay. Bas ninka Ilaahay laga boqo, khaniisnimada iyo qomaluudnimada waa xaaraan daraaddeed iyuu xidhan yahay. Waa kan, ila dhegeysta.
Meeshaan doonaya inaan ku weydiiyo, wasiir, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah nin samafalaa, suxufiya, markaa sida kale loo dhigana deegaankaaga ka soo jeeda, dhowr jeer bay xukuumadihii kala dambeeyey Kulmiye xidhaan. Hadda xukunkiisa uu sii dhammaanaya, waa gabagabadii uu ku jiraa. Mar keliya intaa la xidhay, xukuumadda ma kala hadashay? Madaxweynaha ma kala hadashay? Hawshiisa ma gashay?
Cabdimaalik Muuse Coldoon waa muwaadin ka mida muwaadiniinta dadka reer Somaliland. Waxa weeyaan maantana dee waa la xukumay oo kiis baa loo qabsaday. Kiiskii markaa waxa weeye xukun baa ku dhacay. Xukunkiisina iminka waa dhammaaday, bisha 12aad ayay kaga egta. Markii hore ee dee la xidhayna dee dad badani may la socon xaaladdiisa. Dadkuna waxay u qaataan haddii qof la xidho, mar hadduu cadaaladdii dee hoos joogo, dee waxa weeyaan oo maxkamaddii uu tagay, qofku cadaaladun baa laga doonaya inuu helo.
Hay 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 hay, Majeerteen baana soo weeraray, hay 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 hay, dagaal baa lagu gelinaya. Cabdimaaligna ilamaa iminku xidhan, waa nin Garxajis oo Habar Yoonisa, waa looma ooyaan, waa nasiib darro, walaalayaal. Markaan taa ka baxo, walaalayaal, baraha bulshada ummadda Soomaaliyeed sidaad ogsoontihiin, dad waxaa la soo saaray Soomaali bilowgii waxaa soo baxday diinta Masiixiga gaalada haysata ee Nebi Ciise aaminsan calayhi salaam. Kadib Soomaalidii kuwa wax waa laga qori waayey, haddana waa la bedelay arrintii, maadaama, walaalayaal, diinteenna lala dagaalamayo iyo jiritaankeenna. Waxaa soo baxay baryahan baraha bulshada waxaa ku batay dumar waaweyn oo gaalo khaniisiina soo haysteen oo la soo tumanayeen oo soo baabiinayeen oo hablaha yaryar kula talinaya dadka isqaba ee xalaasha isku qaba inay kala diraan kula talinaya. Marka gabadh yaroo Fariida ayaan dhegeysiin doonaa, islaan joogta, maxaa ahayd magaceegii? Waan iloobay ahayd. Maxamed Cawaalaan soo qaban doonaa oo ka hadli doonay. Islaanta waa islaan ku caanbaxday dadka inay kala geyso iyo ragga Soomaalida sidana, ragga Soomaalida sidana. Nin khaniisa haysanayo qoomaluuda oo isagu afkiisa ku sheego gitaarka tuma oo musiiga tuma islaanta haysanayay, oo dee gaalada waad ogsoontihiin, waa qoomaluud, dhinaca dambe ay jecelin, ka dhakleeyey, ka dhargay, waxay doonaan kusoo ragga Soomaalida unbay abseys ku noqotay. Marka gabadh yaroo Fariida oo anigu follow gareeyo, balse uga hadlayso, walaalayaal, ila dhegeysta. Kadibna Maxamed Cawaalaan soo qaban doonaa, 10 midhir siin doonaa, kadibna salaatuljimca. Ilahay khayr nooga dhigay.
Dadka qaarkooda waxaa jiro maskax yar Oo wixii dhahaya oo iska qaadanayo hanoo qurxinin. Marka waxaas camal mideeda kale oo mid baa iloobay. Waxay tiraahday oo ay sheegtay in David Bowie uu banaanka inuu wax ka cuno uu nacbaa, oo Iimaan mar walba ee cuntada ee u karin jirtay guriga la galab walbo, oo xitaa biyaha isagu markuu dabka saaro uu biyaha xitaa uu gubi jiray.
Biyo hadduu dabka saaro wuu gubi jiray, bay tiri. Biyo hadduu dabka saaro wuu gubi jiray. Ya marka waxay tidhi, aniguna I am an amazing cook. Wuu nibcaa markaa dibadda inuu wax ka cuno. Xaggaa waxaan dhi Soomaali buuba ka yaryahay. Wuu nibcaa dibadda inuu wax ka cuno. He love cookingkaygay tiri. Habeenkaan idhahdo caawa waxba karin maayo, wuxuu odhan jiray, "Allah ya karin maysid caawa miya? Maxaa waayo? Wuxuun bal wuxuun inaga kari." Waxay tiri, to the point every night waxay noqotay every night inaan wax kariyo. Haddii kale he didn't like banaanka inuu wax ka soo cuno. He loved her cooking.
She loved it. It was beautiful. Ayada afkeeda ka tiri. Laakiinse waxay samaysay video, titlekiisa arkay, videoga ma fiirsanin, laakiinse video waxay samaysay ee dhehayso, "Sheekhyaalow, haweenkiinu jaariyad idinma ahan." Maantayta nin Soomaaliya haddii uu dhaho intuu meel soo fadhiisa, "Aniga ma rabo cunto banaan laga keena, xaaskayga inay cunto ii karisaa rabaa," ayada iyo naagaha ku xiranba waxay dhihi lahaayeen.
Walaalayaal, waa ninka arkay naagta waxay ku caanbaxday, gabadheer maaha Farida, tani kale waxay ku caanbaxday qoomaluudnimada iyo dadka masaakiinta Soomaalida inaan la kala geeyo, kuupalada iyo dadka isqaba inaan la kala diro, waxa oo dhan bay ku caanbaxday. Marka walaal, ugu dambeyn barnaamijkayga waan soo gabagabaynayaa. Aqooyaan Maxamed Cawaalaan soo qabanayaa. Barnaamijkaygana adeed waan soo gabagabaynaya. Maanta waa maalin Jimca. Hadduu shaqeynaya, hadduu de waqti hayo uu ka qayb gali, haddii kalena walaalayaal insha Allah waana sii daynay. Jimcaha jimcihiisa waan isku dambeynaa insha Allah. Walaalayaal, waxaa nasiib daraa walaalayaal, nin calanka dalka Jabuuti gubay oo wuxuu doono sameeyey oo dalkii jooga. Ciisuhuna waa kuwa way calaacalayaanu, waa dad calaacalayo. Maxaa kanaa sidana, kanaa sidana, maanta Fuwaad baa la xidhay, maanta wasiirkii finooskii horaa la xidhay, maanta waa sidan, saan ba u calaacalayaan Ciisihii. Marka walaalahayo, hurdada ka kaca. Marka qoyaan Maxamed Cawaale waa busy baan ka filaa walaalayaal, waa iska sii daynaya barnaamijkana, waan ka bixi doonaa. Aad iyo aad walaalayaal, dadkii doonaya inay caawiyaan dadka masaakiinta, walaalayaal, cishadii hore waan iloobay inaan ba $40 soo diray ahayd. Dadka doonaya dadkooga inay caawiyaan walaalayaal, waa kaa magacaygu, waa kaa lambarkaygu, waa kaa wax waliba walaalayaal. Markaa dadkeena hala caawiyo walaalayaal, ha laysgarab joogsado walaalayaal, wax laysku qabto walaalayaal. Waxa weeyaan cadow oo dhan baa noo heshiiyey, Oda Cali Danaakilo Cusbayaan. Walaalahayo, Ciisoo mid noqda walaalahayo. Waa kuwa dadkeennii iyo hooyooyinkeenii baad laga qaadayo, dhulkoogii Cali Sabiix baad lagaga qaadayo. Marka walaalahayo, san si isku dhaama walaalahayo, ininkoo arkayaa wixii doona la samaynaya. War maxay qaadi karayaan? Waa Ciise baa la leeyahay, waa dalkaagii baa dhinaca ka taagantahay ee awoyaashaa usoo dhinteen. Odacaliguna halkay deganaayeen waa kan. Aw kaarki waa kan dhulkooga Odacaliga. Waa true walaalayaal, waxaan been ka sheegay maaha, amba waxaan anigu samaysanaya maaha. Marka walaalahayo, hurdada ka kaca, waana salaamayaa meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Maxamed, waxaan doonaya inaa ka qayb gashay dhinacii naagtii
Maasha Allah.
ragga Soomaalida caayaysay inaaba ka baxaan doonay.
Diyaar, diyaar.
Nasiib waad igu soo celisay. Ku soco, Maxmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta Nabadiidow, waad ii qosiisay oo kii yaray afka weyne soo gawda lahaa.
Afka ha.
Keeraydoor.
Ha, geeray dura.
Waxaad tiri afka maaragtay cawrada dumarku leeyahay. Horta ilaah baad leedahay, cawrada caynka haddaad aragtay. Anigu arag cayrab sida u falxun.
Waan arkaa anugu, ku soco.
Cawrada wara sida u falxun afkiisa ilaahay ma tuso. Subxaan, waa iga qosisay waxaa tiri afka cawrada dumarku. Intaan leedahay cawrada u falxun ma arki, ilaahayna ima tuso. Dhegeyso. Horta waa runtaada. Islaantan horta waxaa la yidhaahdaa Fadxiye Cabsiyaa la yidhaha, waa islaan qurutay. Waxay ammaanaysaa David Bowie. Iimaan buu qabi jiray, islaantii Iimaan la odhanayo ee maaragtay.
Sax.
Waa islaan Maajeerteen oo baktiday oo ninkana waa khaniis buu ahaa. Gabadha yar horta Fariida hesh. Codku buu igu soo noqnoqonay, si fiican baa lay
Si fiican baa lagu maqlaya, ku socaa.
Haa, islaanta horta, islaanta iimaanku kani iya haysanaya, anu qabitaan ma odhanayo. Gabadha yar horta, gabadha yar oo Fariida heshay. Islaanta Fadiya Cabsiya lagu leeyahay waa runteeda. Waa dadka loo soo diray ee raggaa Soomaalida unbay ku joogtaa, because naagtani yarta yar ba xitaa soo gelisay. Ragga cadaankay la tuman jirtay, tumasho markay kasoo daashay kusoo gabowday, ay gabowday ku malaha ku Soomaaliya xoogaa ay yar cacabayaan u maleen, ciyaal ka dhalay uu ka cararay. Da'dii ay gaalada ku daba rooraysana way ka weynaato, ma gaadhayso. Raggaa Soomaalida unbay eryataa. Bal maanta unbay gashay dhooqa iskhashiftay. Naagta iyadaaba ka sheekaysay oo kasii si looga hadal bay kasii hordegto. Waxay tiri waa rag Yuhuuda ii yeedhay, biiro cajiiba laygu xasuubay, waxaa layga yidhi lacag baan ku siinaynaaye diinta Islaamka weerar. Waa beenteeda. Ilaa iminkaan waxaan qabaa inay shaqada ku jirto, lacag ay qaadato, because waxay meesha usoo fadhiisataa raggaa Soomaalida. Weliba waxaa dhibta hadday laba dhalinyar oo Soomaali oo isqabto, xalaal isku qabto, hadday aragto gabadhaas oo dhibtaa.
Way gubanaysaaba.
Islaantaasi way gubataa, because iyadaa life lahayd, da'daabay kusoo gaadhay, buricol bay ku jirtaa, da'daabay kusoo gaadhay guur la'aan. Waa la shareer, shareerka runa moodada, shareerku waa fashion maanta.
Waa Fashion ah.
Minnesota anoo jooga, madaradaha la yidhaahda Cedarwood, xaafadda la yidhahda, dadka Minnesota ay garanayaan.
Waa garanay, anaa garanay.
Laba naagood oo Soomaaliya shareeran, laba naagood oo Xabashiya iyo aniga inan baa iyo ku madow baa soo orday. Labadii naagood ee Soomaalida shareeraa buu afka la galay. Markaasay floorkii ku dhaadhacay buu ka daba dhaadhacay. Labadii naageeda Xabashida madax qawena lagu hadlay. Waa kuwani wuxuu u daba orday yuu garanayaa. Marka in lagu qaldamay shareerka maanta waa fashion wey, waa alamood.
Waa la iska xidhaa.
Marka islaantani waa inay hablaha yaree Soomaalidu ay iska ilaaliyaan. Islaantani way shaqaynaysaa, waxay rabtaa faamilyada Soomaalida inay kala dirto, dadka Islaamka isqaba. Hadday aragto weliba gabadh Soomaalida sida ay sheegayso iminka, waxay leedahay wuxuu odhan jiray bal khaniiskana inoo ammaanaysa, khaniis isagaa qirtayba. Gabadha yar xitaa qofka gala xitaa pagekeyga wayba soo saartayba David Boy oo laga leeyahay raggana waan u tagaa baa tiri. Haa buu ka leeyahay. Waaba caadi baan waa garaade. David Boy waa khaniis buu ahaa. Iminka uu baktiyaa laiga yidhi, uu baktiyey.
Ilaahay naarta ka
Islaantii baa nool, nin daboola ayay iska haysatay. Markaasay noo farata, "Ah, they were such a beautiful couple." Oh really?
Oh yeah.
Oh really? They were such a beautiful couple, because iyadaa dreamkeygii gaari waay. Iyadoo dreamkeygi waxay ahayd gaal inay raacdo, way raaci jirtay. Gaaladiina markay ka dhargeen ba iska tuureen. Islaanta way shaqaynaysaa, alla iska ilaaliyo. Iyadaanu xagga baan kaga baxaya.
Aad iyo aad.
Waxaan doonayaa inaan horta u digo Ciisaa, in badan hor digtay, si fiican ood ugu digtay. Iminka dhawaan waxaa la soo dayn doonaa Boode, ninkii Boode wasiirka ahaa ee Wardiiq Yosef, weliba qabiilkiisa Yosef uu ka yahay. Filim baa la rabaa in shax baa la rabaa la degayo. Qoladii madaxa maskaxda maaragtay ama caqliga laga kubsadayo hadhow la yaacina ogaaskaa soo daayey. War ogaaska waxba soo day, warra kama hayo. Arrinkaasi waa loo tuurayaa. War Jabuuta war anu xaqiiqa ka helay. Isaga iminka waa la soo daynaya. Waxaa la doonayaa in laga dhigo maleeg ciisiisa loogu ciyaarayo. Waxaa la doonayaa inay ogaaska la caayo. Waxaa la doonayaa oo inay Wardiiqa caayaan. Bal eeg, waa qoladii waxaa sheegayaa hadda maskaxda laga kubsaday.
Canfar liidata, Maxamed iga ralow, canfar liidataa bay soo qorqoraysaba. Waxay soo qorqorayaan waa yaabaysa ogaaskii ammaanay.
Waxaa dhaga udhigo, lama daba raacaba. Waxaanay maaragtay nasakkiyi waxba lagama soo qaado.
Ku soo hadalkaaga.
Iyaga maanta ugu jirtaa. Waa sidaad sheegtay, ninba wakti buu leeyahay. Aala boore waa cad weeyaan, waddanka waa lagala wareegay.
Waa horaan u sheegi jirnay Ciise iyagaa xaggaasi dhigay, iyagaa is eryanaya. Shalaytooda Wardiiqa eryanaya. Wardiiqu muxuu ku sameeyey? Aniga rag Wardiiqa ila socdo saaxiibadaya saddex baa layka ii soo galay. Dee waxa ka yidhi war dee welcome to the club ubaa ka yidhi, maaragtay, waa caadiya, dhabar yeesha ubaa ka yidhi. Annagu waaba ku qosolaa baa ka yidhi, waxa annagu arrimaha waaba ka helaaba. Waa maasan igalahay jiray, waxa waa caadi baa ka yidhi, waa baranaa ka yidhi, annaga lama dhibto, waaba ka helaa baa ka yidhi annagu.
Ha, kuwa kale way jilicsan yihiin, wax haddaa ka tiraahdo way cadhoonayaan.
Maya, waxaa ka yidhi waxaani dadkan waa dad iska bilaa camala, program ma leh, siyaasad ma garanayaan. Hadday siyaasad garanayaan base loogu ciyaari lahaa baa ka yidhi, hala yaabina, iska daaya. Laakiin waddan xoraa joognaa, waddano xoraa joognaa, qof walba codkiisuu dhiibanayaa. De waxaa laga yaabaa iyaga qudhooda inay ku nastaan, ay ku nafisaan, ay iska nafisaan. Laakiin dadka caqliga leh horta og inay dadku ay fahmaan. Eeg, dad program kastaba dadka maaragtay programkaa wataa intuu caqligooga iyo aqoontoodu intuu yahay in leeg ubaa daawata, intooda ubaa daawata. Ila waxbaala aanan una daawan karayn baa jira, ma daawan karo, waa matag matag. Marka wax macquula yaan jecelay inaan daawado, wax iiga faa'iido, aan wax ka faa'iido, amba warar cusub ka helo. Taana xaggaa baa kaga tegaya. Xagga kale ee maaragtay ay aad soo gelisay ee maamul beeleedku meeshii magaceyga maxay ahayd, way soo weerareen la lahaa. Horta Puntland may soo weerarin, dhul Dhulbahanta leeyahina may soo weerarin, Soomaaliya soo weerareen. Marka waxay u taallaa dowladda federaalka ee Soomaaliya si xuduudada ilaa iyo maaragtay ilaa Lowya Cadde ilaa Raskamboni dowladda Muqdisho joogta iyo ka mas-uula. Nimankan waa inta reer galbeedku u ogolaanayaanu karbaash baa dabada loo qaban doonaa. Marka aana boori islaantan iyo waxaanay u keentay waxa imikada ba Al-Shabaabka waa loo ogolaaday. Nimanka argagixisanay ummadii mariyey markuu yimid xaggan Washington DC, markuu yimid Xasan Sheekh yuu yidhi war dee nimankaniba naftiba i keenan haye, iminka dhaqaaji baa laga yidhi, cid kulaa kartaana ma jirtay, ku daba dhacay iminka. Marka green light baa la siin doonaa dhowaan, way arki, waad xasuusan doontiin, iyadana waa lagu daba dhici doonaa. Laakiin in dadka laga dhaadhiciyo maaha qabiil baa lasoo weeraray, qarankii Soomaaliyeed iyo mar labaad soo weeraray. Marka iyaga u taallaa, taana xaggaa baan kaga baxayaa. Waa aad iyo aad baan kuusoo dhow barnaamij weesh calaabu ahaa, ummadana waan soo dhaweynayaa. Dee assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaalka aqooyaan Maxamed Cawaalo ahaa oo barnaamijka igala qayb galayay. Walaalayaal, waan isalaamay meel kastaa joogtiin. Insha Allah hadduu Ilaahay idhaaho jimcaha kalea noo ballama. Salaamu allah calaykum.